Akhlaaqood oo Soomaalida Ilahay ku imtixaan aad u daran waxaa waaye atacasub. Tacasubka oo ah qofka inuu wuxuu jecel yahay uu difaaco asagoon u fiirinin, diin ahaan aan u fiirinin. Maxaa yeele qofka nafta jibilli waxay ku tahay, ku abuuran tahay, waxay jeceshahay inay hesho, saas Ilaahay uu abuuray. Marka diinteena markay soo tagtay, naftaas ayaa marka ayaa la laylinayaa, waxaa la barayaa diinta waxay tahay. Diinta nafta inay adeecda maaha, oo waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu diiday itibaacu alhawa, oo falaa tattabicu alhawa an tacdiluu. Maxaa yeele qofku markuu hawadiisa raaco, cadaalad uu ka tagaa. Walidalika Ibnu Kathiir hawadan wuxuu ku fasiray atacasub. Wuxuu ku leeyahay qofka inuu walcasaba waxa waayu yiri walcasabiyatu, oo dadka qaarkood ay ku jiraan itibaacu alhawa wey. Maxaa yeele qofka naftiisa u adeecay. Walidalika waxaa weeye haddaad aragtid nin walaalkaa oo laga gardaran yahay, garabkiisa istaag. Laakiin markaa aragtid walaalkaa inuu gardaran yahay, waxaa waye inaad garabkiisa istaagto maaha, inaad runta u sheegi kartaa la rabaa. Maxaa yeele casabiyad waxa weeye marka waxay ku keenaysaa wax oo aan raalli ahayn, aan raalli adi naftaada ka ahayn ayaa difaacaysa, ee waxay diinta raalli ka ahayn ma difaacaysa. Farqiga u dhexeey kaas wey. Maxaa yeelay qofka markuu casabi uu noqdo, waxaa waaye qabaliyad. Hadda anaga casabiyaday kamid tahay, qabaliya waxay noogu mid tahay, waa wax diin ma aha, laakiin haddana waa difaacaysaa, qabaliyada difaacaysaa. Mathalan qof walaalka uu laga gardaran yahay oo gardarna arkaysa, haddana gardaradiisa garab taagan tahay, casabiya a ku keentay, macnaha hawadaada raacday. Diintan waxay ku leedahay saas maaha. Walidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu nagu sheegay uu dhahay walaa tatabicuu alhawa, macnaha casabiyada naftiina raacayna, naftiina waxay nii sheegaysa raacin. Maxay macnaheed? Maxaa waaye macnaheed? Waxaa waaye maxay ku geynaysaa? Waxay ku geynaysaa allaa tacdilu, inaa cadaalad ka tagtid. Walidaalika Soomaalida hadda cadaalada way ka tagtay. Ninka naftigiisa cadaalad dalbana, dad badan waxaa arkaysaa cadaalada dalbanayaan, haddana cadaaladaas mu ku dhaqmayo. Ninkaas boorka haasto cadaalad dalbanayo, dhahay waxbaa laga dhacay, guriga laga dumiyey, waxaa laga yaabaa xaaskiisi ama walaalkiisa soo dhacay. Marka inta dhaalim uu ku yahay, intan cadaalo ka rabaa, bas qabanaysa. Marka qofka waxaa la rabaa asaga hadduu isku dabaqo cadaaladda oo hawadiisa oo raacin oo casabayada iska dhaafo. Oo marka shalay waxaa arkaysaa siyaasiyiinta marka qaarkood qabiila shalay ku dadka ugu yeeraayeen, awrku ku kacsana qabiil hebel. Maanta markii asaga kursiga koray ama uu weli wax rabo, wuxuu leeyahay maya, waxaa le dadka wanaaga ay rabaan. Marka adiga shalay cadaalad aad naftaada ku dabaq weysay, maanta sida dadka ugu dalbaya. Marka walidaalika anaga mushkiladina haysa waxay tahay casabiyadeena. Qabiilada ra'si xarb afaca ay leedahay, mada afay yeelatay, afkaas le haddii la qabto waxaan qabaa waa dhimaleed qabyaaladda. Afkeeda yaa waay? Waa siyaasiyiinta, waa afkaada. Maxay ayaga adeegsado, ayagaa nooqa. Aniga qabqablayaalan qabna waagi hore oo lahayo qabqabla dagaal iyo waxbaa la sheegaya, laakiin hadda qabqabla dagaal si kale loo dhigay, haddana calamaa la samaystay, dowlad goboleeda la yiri, waa la sharciyey, waa macnaha. Walidalika halkaas qof wuxuu yidhaha dadkan ay yeelayaan ama diidayaan ama xaqaa ku taagnaan. Hadduu gar leey, garka halu garab istaago, waa fiican tahay, casabiya ma aha taas. Laakiin markaa dhehays gartiisa gar, gartadiisa gar, markaa tidhaahid qofka waa mushkilo wey. Walidalika shacabka waa wareeray. Maxaa shacabka asa wareeriyo? Asaga cadaaladda ka tagay. Marka cadaalad dad cadaalad ma dalba karo, cadaalad ma dalba karaan. Walidalika qofka dadka siyaasiyiinta ah ayaa oorka ku kacsanayo, shacabkana marka waxa weye cadaalad ma sameynayo. Qabayaalad nina laba qabiil isku dhacayso, nin waa kala safanayan dadka meeshay dhihi lahan war yaa gar daran, qofka dhaalimka la qaba lahaa maya, wuxuu kana qabiilkiisa la safana, kana qabiilkiisa. Waa casabiyadaas oo Ilahay Qur-aanka nooga reebo dhahayo haddii aad ku taagnaataan, wuxuu yidhi allaa tacdilu inay keenayaan oo cadaalad darro ayaa ka imaanaysa uu leeyahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala waxyaabaha oo gaalada mushrikiinta ah oo diinta inay qaataan ka celiyey maxay ahayd? Qabaliyadaas ahayd bas. Walidalika qabiiliyada iyo diinta meelsna ma galaan, ama diinta joogeysa hata qofka waxaa laga yaaba qofku yaa muslim hadduu dhaho in qof usoo baxdo, qof dhaawac hadduu yidhaha yaa muslim ahay, war yaa muslim yaa aslaan hadduu yidhaha, in qof usoo bixinaa laga yaaba. Laakiin reer hebel hadduu sheegto, dhinaca laga wada istaaga. Marka diinta iyo dadkaas reer qabiilkaas, dadka qabiil ma ku weyn mas diina ku weyn? Qofku waxay ahayd inuu qabiilka oo ku yaraado, diinta ay koreysaa la rabaa. Laakiin anaga diinta noo koreeyo, qabiilkaa noo hooseeyo. Diinta qabiilkaa koreeyo, diinta hoos marine. Oo iida ma aha walaa walbaraaga ma aha diin qofka laguma xariirinayo. Waxaa lagu xariirinayaa Qaraabada in la xariiriya dadka isku qaldayan, qaraabada waa la xariiri karaa, waa diintana amartay, laakiin qaraabadeeda dulmi hadday ku taagan tahay, dulmi ma ku ayidayo aniga. Waxaa leeyahay aniga bari aniga ahay, laakiin maanta dhan ina warka aa maqashid. Walidaalika waxyaabaha oo ghilliga iyo xasadka keenayo waxyaabahaasa kamid tahay inuu qofka uu qaato. Walidalika waxaan yidhi mushrikiinta waxaa ka reebay markii la yidhi Ilahi subxana watacaala caabud, markii waidaa qiila ittabicu ma anzala Allahu qaaluu bal natabic ma alfayna aleyh ma wajadna calayhi aabaa'ana yidhin. Saasay yidhin, aniga diintaa ma qaadanayno, qabiilkeena wuxuu ku soco jira ku socayna yidhin. Sanamay caabudi jireen, sanama caabudayna. Hadda shacbiga Soomaaliya haddaa tir war Ilaahay ka cabsado, cadaalad adiga intaad dalban horta cadaalad ma samaysaa? Waxaa arkaysaa mid reerkiisa cadaalad uma sameeyo, baarlamaanku ku jira wuxuu leeyahay cadaaladda maqan, waxaa laga leexday dastuurka gurigiisa aalay maku dabaqo. Dastuur Ilaahay ayaa yaal guriga mo inuu qofka ahelkiisa u kaalmeeyo oo marsuufo oo la joogo marsuuf xuquuqdeeda uu guto. Dastuur Ilaahay waa kaas, kaasuu kasoo tegey. Dastuur kale wuxuu leeyahay maxaa lagu dhaqmi waayo? Kii Ilaahay baad ma kusoo dhaqmin, gurigaaga ayay laadahay. Walidaalika anaga meel dheer waxay ka raadinin qofka agtiisa diinta Islaamka guryahay noo taala. Anaga guryaha diinta Islaamka waxay noo taala shawaaric. Diinta Islaamka maaha diin oo siyaasad kaliya maaha. Diinta siyaasadna waa ku jirtaa, nacam, diinta naftiga siyaasad kama marno, laakiin in lagu soo koobo le cadaalad dhan, wallahi kursi hebel loo diiday cadaaladda, kursi la waaye maaha, kursi la qaatay. Walidaalika shacabka waa inaha inuu kala furaa, waa shacabka dadkan uu dhahay cadaalada ka maqan, ay cadaalad ma hayaan. Marka kooda yimaado iyo kan bax isku mid waay. Arag 10-kan sano, 20-kan sano ama 30-kan sano wejiyaal cusub ma aragtaada kuwii le waa wax siyaasad isku haysta, markana koraayo, markana ka degaayo, markuwana kana kusoo noqonayo, markana wadan rabo inuu kusoo noqdo, wahaakada ummadda saasay noqotaba. Maxaa dhacay? Ma rabaan dhiigaa mashquulna. Billahi calayk, waxaa cajiib markano shacbiga waxyaabaha la yaab waxay tahay shacbiga imaca miya iyo caqli male miya? Shacabka wixii u roon ma garanayaan miya? Ma ninkaas wuxuu u sheegay keliya siyaasigooda ma iska qaadanayaan? Siyaasigan gurigiisa dantiisa u socdaa. Marka maanta dhan adiga rambaada kaasaa lagu jira, ayagaa soo noqonayo, 4 sana dhamaanayso, koo kala soo koraayo, koo haddana kii kala imaanayo, maantana saas lagu jira. Shacbiga awoodba ma lahabo. Markuu korona, markuu isaga waxa waaye qabiilka usha qabiilka u kicinaa, wuxuu leeyahay reerkaas wax loo diidan yahay, adaa lagu diidan yahay. Shacabka inay dhahaan waa reerkiisa, inay dhahaan waxaan rabnaa anaga reerkiisa, anaga ma rabna dagaal qabali inoo dhaco, qabaa'il isku duulaan ma doonayo. Qabiilka dadka oo ka dhasha naftiisa siyaasiga inay dhahaan waa war waxaa wadid ma rabna anaga aakhira adiga kumada ma kaceeno or naguma kacsanaysid, sulxi wa sulxu khayr, heshiisaan rabnaa anaga, waa heshiinaynaa. Walidaalika casabiyada waxyaabaha oo keenta maxaa kamid a? Marka casabiyada hadday baraarto oo hadda qofka uu naftiisa uu ka gaari waayo inuu is ilaali waayo, oo casabiyadaas iska ilaali waayo, wuxuu marka dambe u gaarayaa inuu dagaalkiisa joogto u noqdo. Anaga Soomaaliya fiiri, dagaal mana ka dhamaada? Ma dhamaada dagaal. Qabiil is dagaalo maalin kastaa ku jirnaa. Markuu qabiilkan labadan qabiil heshiis, laba qabiil isku dhacayso, labadan markay isku dhaco, labadan kale isku dhacayso, labadan haddana maxaa? Limaada casabiyada keentay. Maxaa dhacay? Tanaafusaa imaanaya, tanaafus adduunya lagu tartamaa. Islaamkuna waa diiday adduunya lagu tartamo. Heer waxaa la gaarsiinaya marka ummadda Soomaaliyeed marka ugu dambeyso hal heer meeshayna damacsan yihiin waa dadka reer galbeedka meeshaas wey. Waxaana la gaarsiinaa in la dhahayaa gaalab xataa na xukum waa macaane, qof kartaba hana xukunto. Maantana si laisku haysto waa lakala go-a daliila haddii faa'iido ku qabo shacbiga masaakiinta khasaare ku qabo siyaasiga oftiisa maa kistiisa lagu go'a asaga. Andalusay saas ku sameeyeen dad ilma adeere eh. Soomaali saas waa in adeer waa kulligood qaba, kulli ilma abti iyo ilma habaryar isku noqonaya, saasay isku dhexayaan, wax qabyaala dhahay ma jiro. Laakiin markuu qabiilka calan loo yeelo oo gooni u baxo oo qabyaaladii kale ay qaato oo laisku orkacsado, maya, waa dadkaas waa inay kasoo baxaan si aan loo dhaho waxay waraan casabiye ma rabno anaga, waxaan rabnaa sulxiyaan rabnaa. Maxaa dhacay? Inamaa yakulu dhiibu min aqnam alqaasi. Beri an haddaan go'o aan baxo, beri ogow dhurwaaga anuu cunaa kaligay. Heer waxaa la gaarsiin rabaa Soomaalida in la dhaho war nin kasta gobolkiisa qaata, haba la kala taga, calankan buluga la iska dhaafo, saasaa lagu wadaabo. Waan la gaarsiinaya see ku socoto. Haddaan anaga isku tanaasuli weyno oo aan wax isku sameyno, saasaa la gaarsiinaya. La dhaho yay u daran tahay gobolkaaga ma kufaanay qaado, waxaaga adima kufaanay qaado, intaasa nala raadiyoha. Calankaas buluuga ummadda ka dhexeeya ayaa dadka dhibayso bis, cadowga waddanka dhibayso.
Laakiin qaaraa lagu shaqaysto oo beri waxay u malaha iyaga inay dadaal ay ku jiraan ganacsi. Wuxuu rabaa asaga inuu reer hebel hadduu wax qabto, qabiil hebel haddii wax qabtaan, waana dhacayaan, waa la waxaan jirina laga sheekayna. War dadka diinay barteen, diinta kala ilaalinaysa dadka. Dastuurna ma kala ilaalin kara, diina kala ilaalinayso. Diinta ila islaamkana waa naga diinta tacsiba, dacuuha fa inaha mumtina, nabiga aleh alayhi salatu wasalaam. War nin qof ha ku xumayn qabyaalad hanaqan, mulkiga ilaaha bixiyo. Wuxuu rabo kursi ha qaato, madax ha naqdo, wuxuu rabo qaato, Ilaahay subxana wataala mulkiga bixiyo. Laakiin ha ku dhicin markuu wax barto xasada imaanaya. Fi casabiyada waxaa cudur dhan casabiyo ka baxda, itibaac alhawaas lagu sheegayo oo Ibnu Kathiir uu ku yiri hawada macnaha waxaa weeye casabiyada ayaa uu ku fasiray qofka inuu hawadiisa u raac. Maxay tahay? Waxaa waaye waxaa ka rasmaa cudurro badanaa ka ratimaya, waxaa ka rafadanaya waa isxasdayna, hadda wax iskuma ogoli. Raambaada ku jirnaa, madaxweyne shalay ko aan ridnay, kana hadda ridayna, koo kalena soo koray afar waa ridayna. Maanta dhan ku jira raambaadkaas ma ku jirayna maanta dhan. Marka xasad ilaa marka dambe aan gaarno oo qola soo baxday dhahdo, war idinka wixiina heshta, aniga wixiina cashanayna, waaba la kala tagaaba. Su-aasha oo la isweydiinaya waxay tahay, horta Soomaali inay mid ahaatay dan ugu jirtaa? Aniga dhan dan noogu jirtaa ma iyo, laakiin adiga siyaasiyiinta waxay naga dhacdhacsiyahan reer hebel ugu jirtaa dan ayaa laga dhacdhacsaya adig. War adig anaga dhanay dan noogu jirtaa, ninay ugu jirtaa. Haddii laga tagana, haddii aan kala go'no, aan kala baxno oo calanka buluuga dhignane, nin kasta khasaare ugu jirtaa, nin kasta waa khasaare, waa dhadhamina maalinkiis. Marka yaa laga shaqeyn arrintaas, yaa laga shaqeyn? Hala isku tanaasulo, siyaasiyiinta isku tanaasulaan, kan ha u tanaasulo. Ummaddan waxay rabtaa keliya wax hogaamiya rabtaa oo diinteeda u ilaaliyo, baydadeeda u ilaaliya raba, wax kale ma rabaan. Laakiin aniga haddaan wax naqanayn, gaw iyo gash ma leh. Aniga haddaan looma joojinayo, aniga waxay le soconayo hel loo.